Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku siisiqaysa fariisimihii ugu waaweynaa argagixisada ee qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa ay ku wajahan yihiin Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri, waxaana ay doonayaan in argagixisada halkaasi ku sugan ay baacsadaan oo ay dukum daakum u keenaan. Xogtii ugu dambeysa qalqalka ka dhex jira maamulka Galmudug iyo cabsida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku wajahan ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la werinayo inuu toos uga tala baxay la macaamilka maamulka Galmudug markii ay joogto dagaalka argagixisada, hogaanka dagaalkana u dhiibanaya maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ama ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Culamadan aqoonta isu leeyihiin argagixisada iyo sidoo kale waayihii Galmudug ay ugu soo dhigeen maleeshiyaadka kooxda burcadimeedka Al-Shabaab ayaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Saa tadaawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shargaray, la sii wadaag asxaabta aragtana qaybta faallada nuguraab. Waan kaga mahadnaqayaa daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka kolka ay dhacayaan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maalintii shalay waxa ay ka dhaqaaqeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maantana waxaa la werinayaa inay dhulka ballaaran ee ku tirsan magaaladaasi isku sii fidinayaan, iyagoo kusii siqaya la wareegista deegaanada Ceel Lahelay iyo sidoo kale Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa la sheegay inay saakay kusii dhaqaaqeen dhul duur iyo sidoo kale isugu jira tuulooyin kala duwan oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. In ka yar 7 kilomitir ayay isu jiraan argagixisada Al-Shabaab, waxaana la doonayaa inay cagta mariyaan dhammaanba deegaanada iyo sidoo kale fariisimaha kala duwan ee cadowga ku sugan ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn waa inay cirifka soo taabtaan, islamarkaana lugta soo dhigaan halka loo yaqaano Ceel La Helay, Ceel La Helay, Ceel Garas, Ceel Buur iyo sidoo kale Galhareeri oo ka watirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaadka argagixisada ayaa la sheegay inay durbadiiba kasii ruuqaansadeen deegaano badan oo ku tirsan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, oo ay xilligii ama xilliyadii hore dul saaraayeen, inkasta oo culeyska ay ku hayeen Dhuusamareeb uu ahay mid aan suurtogelin sababo la xiriira isku duubnida dadka deegaanka iyo sidoo kale feejignaanta geesiyaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Culamada ayaa la sheegay sidoo kale in ujeedkooda uu yahay inay dhulkaasi ka saaraan argagixisada, islamarkaana ay mid mid iyo sidoo kale koox koox u ugaarsadaan xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa hogaaminaya ciidankan taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Aadan Laba Afle, iyo sidoo kale saraakiil kale oo uu ku jiro taliyaha waa taliyihii hore ee booliiska Guriceel, Cismaan Cali Hudey, Cabdi Cali Raag, Miro Dabahay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo dhammaantood la doonayo inay argagixisada cashar u dhigaan. Sidoo kale ganacsato ayaa ku jirta oo doonaya islamarkaana gadaal ka taagan ciidamadani sidii argagixisada dukum daakum lagu daari lahaayna markan usoo qalab qaatay. Maamulka Galmudug ayaa qalqal xoogan ka muujiyay ciidankan cabsi ay ka qabeen in xukunka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku qabsadaan, balse taasi ma dhicin oo ciidamadani sidii loogu talagalay ay u jeesteen dagaalka kooxaha cadowga ah ee argagixisada Al-Shabaab. Waxay warar ay kasoo kordha, daawadayaal, waxaan kuusoo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwa xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, sheergaroodha si wadaag asxaabta tana qaybta falada nugurabaan kaama naqaya daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Amaana Allah. Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku siisiqaysa fariisimihii ugu waaweynaa argagixisada ee qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa ay ku wajahan yihiin Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri, waxaana ay doonayaan in argagixisada halkaasi ku sugan ay baacsadaan oo ay dukum daakum u keenaan. Xogtii ugu dambeysa qalqalka ka dhex jira maamulka Galmudug iyo cabsida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku wajahan ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la werinayo inuu toos uga tala baxay la macaamilka maamulka Galmudug markii ay joogto dagaalka argagixisada, hogaanka dagaalkana u dhiibanaya maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ama ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Culamadan aqoonta isu leeyihiin argagixisada iyo sidoo kale waayihii Galmudug ay ugu soo dhigeen maleeshiyaadka kooxda burcadimeedka Al-Shabaab ayaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Saa tadaawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shargaray, la sii wadaag asxaabta aragtana qaybta faallada nuguraab. Waan kaga mahadnaqayaa daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka kolka ay dhacayaan. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maalintii shalay waxay ka dhaqaaqeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maantana waxaa la werinayaa inay dhulka ballaaran ee ku teersan magaaladaasi isku sii fidinayaan, iyagoo kusii siqaya la wareegista deegaanada Ceel La Helay iyo sidoo kale Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa la sheegay inay saakay kusii dhaqaaqeen dhul duur iyo sidoo kale isugu jira tuulooyin kala duwan oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. In ka yar 7 kilomitir ayay isu jiraan argagixisada Al-Shabaab, waxaana la doonayaa inay cagta mariyaan dhammaanba deegaanada iyo sidoo kale fariisimaha kala duwan ee cadowga ku sugan ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn waa inay cirifka soo taabtaan, islamarkaana lugta soo dhigaan halka loo yaqaano Ceel La Helay, Ceel La Helay, Ceel Garas, Ceel Buur iyo sidoo kale Galhareeri oo ka watirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaadka argagixisada ayaa la sheegay inay durbadiiba kasii ruuqaansadeen deegaano badan oo ku tirsan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, oo ay xilligii ama xilliyadii hore dul saaraayeen, inkasta oo culeyska ay ku hayeen Dhuusamareeb uu ahay mid aan suurtogelin sababo la xiriira isku duubnida dadka deegaanka iyo sidoo kale feejignaanta geesiyaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Culamada ayaa la sheegay sidoo kale in ujeedkooda uu yahay inay dhulkaasi ka saaraan argagixisada, islamarkaana ay mid mid iyo sidoo kale koox koox u ugaarsadaan xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa hogaaminaya ciidankan taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Aadan Laba Afle, iyo sidoo kale saraakiil kale oo uu ku jiro taliyaha waa taliyihii hore ee booliiska Guriceel, Cismaan Cali Hudey, Cabdi Cali Raag, Miro Dabahay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo dhammaantood la doonayo inay argagixisada cashar u dhigaan. Sidoo kale ganacsato ayaa ku jirta oo doonaya islamarkaana gadaal ka taagan ciidamadani sidii argagixisada dukum daakum lagu daari lahaayna markan usoo qalab qaatay. Maamulka Galmudug ayaa qalqal xoogan ka muujiyay ciidankan cabsi ay ka qabeen in xukunka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku qabsadaan, balse taasi ma dhicin oo ciidamadani sidii loogu talagalay ay u jeesteen dagaalka kooxaha cadowga ah ee argagixisada Al-Shabaab. Waxay warar ay kasoo korra daawadayaal, waxaan kuusoo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwa xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, sheergaroodha si wadaag asxaabtaada tara qaybta falada nuguraban kaama naqaya daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Amaana Allah.